Xasan Maalin Dhamme, Xasan Maalin Xalana la yidhaah. Waxaan ku cuuryaamay dagaalkii 77 oo Soomaaliya iyo Etoobiya. Gaalkacyaan ka baxay, Wardheeraan galay, Harar dushiisana waa ku soo dhaawacmay, isbitaal Hargeysa gannadaa lay dhigay. Annagu waxaan nahay Soomaali. Soomaali waa liciif hadday u qabto Etoobiya inaan dad ebera nahay. Dhulkaayna lama qaada karo, mana ogolin in la qaato. Dalka Soomaaliya lama qaada karo. War ha joogaan ma ha taga iska dhaa. Dalka Soomaaliya lama qaada karo, xoogna laguma qaada karo. Anugu waxaan diyaar u ahay anoo nuucaasa dagaalka Soomaaliya Etoobiya haddii la kari waayo inaan galoon u horreeyo.
Waa gartay. Horaa dagaalka Etoobiya u soo gashay, ka warran bal xasuustaada maanta iyo maalintii dhaawacmaysay?
Anugu maalinkaan dhaawacmaayo wiil yaroo 25 sano jiraan ahaa, haddana 70 dheeraadaan jiraa. Waxaanu rabaa dalka Soomaaliya inaan lagu qaadan baryantii, ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan, in dagaalka la wada galo. Dawladda Soomaaliya, madaxda Soomaaliya, gaashaandhig, nuuc walba waxaan u sheegaynaa yaah inaan annagu haddaan nahay naafadii xoogga dalka Soomaaliyeed in oo 77 inaan diyaar u nahay inaan galno dagaalka. Waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir, inaan dalkooda la qaadan, ay meel uga soo wada jeestaan, inaan dagaalka wada galno, ku lugala iyo ku luga qaba inta ka dhexayso. Taasaan soo jeedinaya.
Aad baad umahadsan tahay, waa ku mahadcelinaya.